Qur'aanka Kariimka waa qowlka Allah subxaanahu wa tacaala. Qof ka soo bartaa misena ku camalfalaa waa uu liibaanay adduuniya aakhiro. Soo saarista culimmada beri, kuwa oo qayb weyn ka qaata faafinta diinta Islaamka, waxaa saldhig u ah barashada Qur'aanka Kariimka oo ah halka ugu horeeya ee qofka laga soo dhiso intuusan galin culuumta kale ee Islaamiga. Iyadoo intaasi laga duulayo, Markaska Taajuddiin ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga, oo in badan dadaal iyo juhdi badan ku bixiya soo saarista jiil ku sifaysan tusaalooyin wanaagsan, misena noqon kara culimmada beri ee faafinta dacwada diinta Islaamka, maanta waxa uu diyaariyey arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka, kuwa oo kor ka xifdiyey guud ahaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Markaska Taajuddiin ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga, guud ahaan maamulka iyo macallimiinta oo iskaashanayo, ayaa in badan wakhti ku bixiya soo saarista arday ka dhisan dhammaan qaybaha kala duwan ee culuumta Islaamiga. Hordhacyadaasi kadib, dhowaan waxa uu Markaska Taajuddiin ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga munaasabad si heer sare loo soo agaasimay u qabtay arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culummo, waalidiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale, ayaa ardayda halkaas waxay ku soo gudbiyeen bandhigyo kala duwan. Ugu horayn waxaa lagu dahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana ku dahfurtay ardayadda lagu magacaabo Raaqiye Maxamed Dhaqane.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Daahfurka Qur'aanka kadib waxaa xigay kelimad soo dhoweyn ah oo uu soo jeediyey arday lagu magacaabo Bilaal Daahir Maxamed.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أما بعد، أنا واحد من طلاب مركز تاج الدين للدراسات القرآنية والعلوم الشرعية الذين تخرجوا في هذا العام. اسمي الكامل بلال ظاهر محمد. أيها الآباء والأمهات والضيوف الكرام، أحييكم بتحية مرفوعة بشرف، منصوبة بتواضع، مكسورة بحنان، بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حفلتنا المباركة التي تقام في حي حمر ججب في مسجد أنس بن مالك، والذي يعرف مسجد الشيلري، والتي يفوح منها مسك الترحيب ويقالد أجواءها فرحة حضوركم. أقدم الشكر أطيبه لمن حضرا، فقد أحسن من صنع الجميل شكرا. مرحبا حبا وإكراما لكم كثرا، شرفتمونا جزاكم المولى لكم أجرا.
Sidoo kale intay munaasabadda socotay waxay ardayda soo gudbiyeen bandhigyo kale, sida ducooyin iyo adkaar, gabayo Soomaali iyo Carabi, anaashiid iyo kuwo kale. Waxaana ugu horaysay Raaqiye Maxamed Dhaqane oo soo jeedisay gabay lagu ammaanayo hooyo.
Hooyo waa jannadii adduunkee, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunkee, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Cumri dheeriyow caafimaada Eebba weynow ku baryaaya, dadweynow daawanaya, mataqaana waayo hooyo.
Dhinaca kale intay munaasabadda socotay waxaa ka hadleen martisharaf kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Xuseen Axmed Cabdiraxmaan, Sheekh Jiilaani Aadan Cabdulle, Maama Zahra Maxamuud Rooble. Waxaana ugu horeeyey Sheekh Xuseen Axmed Cabdiraxmaan.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Meeshaan fadhin waa guriga Ilaahay, waxa laga hadlaayana waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuuhdan qiimaha iyo qaayaha badan waa u mahad celinayaa mucallimiinta madrasada iyo ardada halkan iskugu imaatay oo Qur-aanka dhammaysay iyo waalidiintii soo barbaarisay dhammaantooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardaydii loo dhigay xafladda waalidkooda taajina Allah u xiro. Nabigeena noo sheegay in macnaha taaj loo xiri doono qofkii soo barbaariyey. Xafladaha saa oo kale markii loo dhigaayo, xafladdaa xaflad ka qiimo badan maba jirtaba, maxaa yeelay kalaamullaahi aa looga hadlayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii wax ka fiicanna maba jiraanba. Dadka waxyaabo kale aad u buubuuniyaan, laakiin xafladda Qur-aanka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii la qiimeeyo, oo meesha maanta lagu dhigayna waa ujeedaan. Marka ajarkaas Ilahay aan ka xisaabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadkii Qur-aanka dhammeeyey iyo macallimiintii wax soo bartay, waalidiintiiba dhammaantooda Jannatulfirdowsa Ilaah ka dhigo abaal.
Xafladdan aad aan ugu faraxsanahay. Xaafad ikhtisaam alqur'aan wey. Wax la dhammeeyo ama la khatimo wax ugu khayr badan, wax ugu khayr badan wey, wax ugu khayr badan wey. Aad wax aad loogu farxo wey, wax aad loogu farxo wey. Maxaa yeele kalaamka Ilaahay wey. Kalaamka Ilaahay wax la mida ma jiro, wax la mida ma jiro. Ma jeeda, wax la mida ma jiro. Ma jeeda, xagga sharafta, xagga qiimaha, xagga maarata darajada, kalaamka Ilaahay wax la mida ma jiro. Marka waxaa weeye Ilaaha barakeeyo ardayda iskugu jiro, wiilaley gabdho iskugu jiro. Weliba maarata waxaa weeye macallinkii ka soo shaqeeyey gaar ahaan aadaan ugu mahad celinaya, aadaan ugu mahad celinaya. Man laa yaxmad innaas laa yaxmad illaah. Marka waxaa weeye macallinkii ka soo shaqeeyey jazaahu Allahu khayr.
Dhammaan martisharafka iyo ardayda kulli, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa waaye maalin farxadeed waaye maanta. Macalinka dadaalkiisa iyo waxaa waaye iyo ardaygiiba khayr Allah siiyo. Waalidkana waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihiin. Kolley macalinka in lala dadaalo maahane keligiis wax ma qaban karo.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله، الحمد لله. In badan, in badan maaragta alxamdulilaahi baa mahad u sugnaatay oo iskugu kaan keenay haddana beyd oo beydkiisa beydadkiisa ka mid ah. Waxaan isugu imaanay qalinjibin oo ciyaalkii annaga aan dhalnay kii ay sii dhaleen. Waxaan leenahay alxamdulilaah, Ilaahay ayagana ha uga dhigo kuwa oo diintii ay barteen ku anfaco, kuwii dhalayna Ilaahay ugu dembi dhaafo, macallinkii barayna waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad tiradii ka badatay Allaha ku siiyo. Waana kolley dadaalkaas sii wad ayaan leeyahay insha Allah. Waan hambalyo farxad, waxaan aad uga faraxsanahay inaan meeshaan ka soo qayb galo oon Qur'aanka maaragtay aan xaflad aad u qurux badan waaye. Intaan xaflad tagaayay xafladda ugu quruxda badneed, ugu fiicnaanta badneed waaye insha Allah. Hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaas kelmad ka jeediyey maamulaha markaska Taajuddiin ee daraasaadka Qur-aanka iyo culuumta sharciga, Ustaad Xasan Abshir Cismaan.
الحمد لله، ثم الصلاة الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa inoogu suurtageliyey qabsoomidda munaasabadan lagu maamuusayo ee ardada in muddaa soo dadaalaysay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynahana soo ajiibay ee na soo sharfay, magac kasta iyo mansab kasta oo ay halkan ku fadhiyaan. Intaas kadib aniga maanta halkan hadal badan igama furno. Wixii la dhihi lahaa wanaaggiisa idinka ayaa dhahay, balse ka maamul ahaan waxaan jeclaystay inaan idin mahad celisho. Waxaan doonayaa gabadha Naciimo hadalkeeda noo tixgelinayo ee insha Allahu tacaala bilaha soo socdo, haddii bisha soo socto ay noqon lahayd ama bisha xigi doonta ay noqoto, insha Allah waxaan isku dayaynaa iclaamka hadda aan sheegay oo ah inaan madraso ama kuleesh aan furi doonno xaafaddeena, haddii ay noqon lahayd waa beri ama xorriyo insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan iyo dhammaan culimmada iyo macallimiinta. Kelmadeedana halkaas ayaan kusoo afmeerayaa.
Ugu dambaynna waxaa shahaadada la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay Qur'aanka Kariimka, kuwa oo ay dadaal badan ku bixiyeen maamulka iyo macallimiinta markaska Taajuddiin.